Gaarto ama wax laygu dhufto, ogaadeena waxaas igu dhuftay ama ogaadeena i waxyeeleeyey. Aniga waxaan caddaynayaa oo mar kale caddaynayaa afkayga iyo adinkayga in laga ammaan helayo, ee adinka afkiina iyo adinkiina ha laga ammaan helo. Weligay ogaadeenaan wax ka sheegin inaad difaaca maahane. TikTokgayga haddaa gadaal u raacdaan inaa ogaadeen difaaca maahan, weligay waxba kama sheegin. Tiim ciyaal xaafad ahoo midiyo watana waxba kama sheegin, mana raba inaan hadda ka sheego. Wararka ma cadya, xitaa ma raba inaan reaction ka bixiyo tiimkaasow iyo wax la yidhaahdo iyo tiim kaleeto inaan reaction ka bixitaa ma rabo. Laakiin aniga funaanadeyda ka fogaada, agteydana ka fogaada, banaankaasna ha kala marno. Warka waa cadyaa sooma? Hadalkii ugu dambeysay oo aan sheego waay iyo lifekii ugu dambeysay oo arrintaas aa uga hadlay. Tiimka Nairobi jooga intay soo raadiyeen bay waxay yidhaahdeen arrintaas kama hadli kartid, waa inaad faraha ka qaataa. Magaaladan aad joogo bil waxaa dhammaynaya joogaa, waxaa hadda joogayana bil ma dhammaanayso. Saasaanteeda ujeedaa, sababtoo aniga nin dagaal ku dhashaa ah, dagaal kusoo barbaaraa ah, dagaalka wuxuu yahay ogaa ahay, mana doonayo inaa cid la dagaalo. Inaa maanta anuu intaan dhanoo nin wax soo bartay, iskuul soo dhameeyey, jaamacad soo dhameeyey, midi Nairobi ku dhex qaato qof ku raadsadan ma rabi. Dhalinyarada tiimka ah ee reer Nairobi, laba adinka idiga go'daa, labo adinka idiga go'daa inaa aniga bannaankaas iga martaan iyo inaa niman yahow waddankan nabadgelya usoo doontee aa caddaysaan inuusan Nairobi nabadgelyo ahayn oo boorsadii intaa xirta aa iska tago. Meeshaa nabadgelyaa ku jooga, nabadgelyaa usoo doontay waddankaani, aniga inaa wax soo geliyo maahana waxba kama faa'iido. Shalay Uganda ka imid, intaa boorsadii qaadato waxay ii jirtaa saacado inaa Uganda u laabto, inaa Uganda u laabto iyo inaa niman yahow nabadgelyadaa inta ku joogo aan ku joogo oo bannaankaas iga martaan. Intuu degan yahay nambarkiis ma haysaa? Waxaas waxay taraysaa. Anigoo 12 sano jiro baa ciyaal waraf ahaa jiraan, waraf koox koox. Hadda oo nin 30 sano jir ah ahayna ma rabo inaa koox koox iyo midi midi iyo weere weere iyo waxaas inaa samaysta ma rabi. Waddankan inaa cid ku dhibaateeyo uma imaanin, ana in leegu dhibaateeyo uma imaanin. Wararka ma caddo. Dadka waddankan degan oo qabiilka ah way maqlayaan. Haddii aniga intaa waddankan joogo laygu waxyeeleeyo, ogaadeena igu waxyeeleeyo. Warkiinuu caddaadaan rabaa sooma? Haddayba dhacday intaa waddankan joogo inay firti gaarto ama wax laygu dhufto, ogaadeena waxaas igu dhuftay ama ogaadeena i waxyeeleeyey. Aniga waxaan caddaynayaa oo mar kale caddaynayaa afkayga iyo adinkayga in laga ammaan helayo, ee adinka afkiina iyo adinkiina ha laga ammaan helo. Weligay ogaadeenaan wax ka sheegin inaad difaaca maahane. TikTokgayga haddaa gadaal u raacdaan inaa ogaadeen difaaca maahan, weligay waxba kama sheegin. Tiim ciyaal xaafad ahoo midiyo watana waxba kama sheegin, mana raba inaan hadda ka sheego. Wararka ma cadya.
War nin rageedkii 20-ka dhowcilo inta qabteen feer iyo gogoobasho iyo toorey iyo sakiimo madaxa u waxyareen Aa soo hadlay, wuxuu taagan yahay 100 qofood yaah haddii ay ku qabtaan nafta kaama qaadi karaan uu yiri, ilaa waqtiga Ilaahay adiga nafta kaa qaadi lahaay la gaaro. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Aad iyo aad.
Ha, meel walba nafta aad joogto tan Ilaah baa haya. 100 qof haddii ku hayaan ma saari karaan. 100 qof haddii hayaan ma saari karaan meeshaan, nafta kaama saari karaan. Meeshu Ilaahay kugu qora ku dhimanaysaa, adoo hurdaa dhiman ka dhaca, khasab maa inaad dadku dilaan. Marka aniga.
Fiiri bal ninkaa hadeertaasay u galeen, way garaaceen. Waryaa, 10-na xaggii istaagtay, 10-na inta istaagtay. Tiim toorey, walaalayaal, idinka taalada kale ma lihidiin. Didi kale su'aal ay weydiiya walaalayaal. Saygaaba sayga haysateen, ninkaa miskiinka maxaa ku dishiin? Nin la yidhahdo sayga xaaji micnaha intaa ka baqdaa ninkaa yarkaa miskiinkaa waa aragtay, waa ku qodhoobsatay miya? Macnaha saaxiibo may ahaayeen? War waxaa idin leeyahay ilma adeeryaalow, Ogaadeen waa ceebeyseen. Ogaadeenow, walaa waa ceebeysantii ilma adeeryaal. Anuu qabiil macaan, laakiin waa ceebeysantii raggaas ka qabta.
Majeerteenku waa inay arrinta jawaab degdega ka bixiyaan. Sida caadiga Majeerteen waa la kaftama mooye kama kaftaba. 40 jir ciyaal weerar sheeganaya xagee lagu arko tiimkaasoo sheeganaya xilliga. Tiim baa la qaadaya, feedho waaweyn baa la samaysta, waxaa la moodaya adduunka inaa laga adag yahay. War arday asaagiin wuxuu hiigsanaya madaxweyneyaal buu tartamaya, idinkun xilligaas ciyaal weerar tihiin. 2020-ka shantaa la gelaya. Asad Faqdiid raaligeli, hu Asad Faqdiid maxaa lagu raaligelinaya? Ma kobanti qof qoray baa qof lagu dilaya? Adeer mid baa intuu idin caayay, xataa sayidkii caayay oo adeer macaa Nairobi saa ugu dhex naaloonaya, idin wax ka qaban karin. Wiil yar habar gidara idinku yiri huu huu timkaasow wasaa Nairobi ugu dhex naaloonaya. Waryaa dhehe, dad bilaa caqliya ma ogtihin Ogaadeen oo dhan inaa godob soo jiideen? Carraha hatii oo dhan way joogaan Ogaadeenku. Haddii loo baahan yahay mid Garowe jooga iska shaqaysanaya baa lasoo qaban karaa, la dili karaa. Adeer bal muxuu ku ogyahay kuwa Nairobi jooga kan Garowe jooga? War dad ariyaa tihiin orday adduunka meel ka raadsada. Majeertano baan ku adeer arrintaa jawaab degdeg ka bixiyay.
War Ogaadeen dadka caqligooda hadda la yaabay baa anuu la sii yaabana. Ogaadeen dad nasaba hadday yihiin, sayidka ay horta hadda ku faanayan baa ku dhex noolaan lahaa. Teeda kale waa dadka intaa leege meel ay khaas u leeyihiin bay degi lahaayeen. Bar Etoobiya lagu gumaystaa, barna Kenya lagu gumaystaa. Meel ay khaas u leeyihiin ma jidho. Haddii ay dhul hartiyada yimaadaana shaqaalay ka wada yihiin oo maaragtay waa dad addoonsi loogu talagalay. Marka wiilkii horaa lagu cafiyey ee Kenya ku dileen, waxa kan waa doqon. Doqontuna maaragtay wixii lagu daayo way caadaysataa. In si deg dega looga jawaabo wiila kan. Qof kastoo Majeerteenana qof Ogaadeen meesha ku arko waa inuu madaxa ka toogtaa, nacallaa waalidiintood ku yaal. Waayo dada qofka doqonka ah waxa kan tolnimaa lagugu daayey ma garto ee in laga baqayo uu haystaa, ma fahanteen? Marka hadday nasab yihiinna sayidka ay ku faanayeen baa ku dhex noolaan lahaa. Nacayba kanuna waa nacayb soo jireena ee mid hadda ama aha. Sayidka laftigiisa abdiyuus ahay oo necbaa Majeerteen.
Ilka Casaqaysow, tiimkaasow ninka asaasay waa adiga weeye. Ninka heesaha shoroodka ugu sameeya waa adiga weeye. Ninka 50 jirada Ogaadeen ee tunka waaweyn ee 2024-ta ciyaal weerada ah ee mindiyaha iyo ulaha wata, ninka fangareeya oo hawsha wiilka Majeerteen Nairobi lagu dilay ka dambeeyana adiga weeye. Ilka Casow, Minneapolis hadday sidaa tahay, Minneapolis joogis bay kaa rabtaa adiga iyo reerkaaga Ogaadeena Minneapolis. Soo maanta reer walba meeshuu ku badan yahay ku laandheereeya lama odhan. Shalay baa wiil reer Bicdiyahana toorey Nairobi ku geliseen, maantayna wiil kale oo Ciise Maxamuuda inaad sidaa bahdilka usoo duubtaan oo miidiyaha keentaan waa wax gardarro qabiilaysan oo duulaanaysan weeye. Waana u bareerteen. Rag waa is arki doonaa, Göteborg iyo Sweden baa laisku arki doonaa, Australia laisku arki doonaa, Minneapolis iyo carra Majeerteen baa laisku arki doonaa. Bal Ogaadeen iyo Ilka Casaqaysow meeshaa geli lahideen baa laydinka rabaa. Sidoo kale waxaa halkan fariin uga dirayaa Sharma Boy. Waryaa Sharma Boyow, maa Ilka Casaqays baa ka liidataa? Ilka Caso aan ognahay inuusan fanaan Soomaaliyeed ahayn oo fanaan Ogaadeena yahay oo 50 jiro ciyaal weeraha samaystay. War annagaba ciyaal weere iyo doqmo waa leenahay. Noo samee hadda koox heese raabana noo soo qaad. War ma Ilka Casa intuu sameeyey baa ka liidataa? Naag iyo naagu dhalay. Iigu sheer gareeya Majeerteenoo Sharma Boy ha layga gaarsiiyo. Annagana ciyaal weeraa samaysanaynaa, raabkana waa soo qaadanaynaa. Sharma Boy oo greatest rapper aan wadanaa, Minneapolisna toore iyo ul baa ku gelinaa. Waxaan ku aragno bal rag ha is arko, meeshay tagto oo ay gaadho baa la arki doonaaye.
Afar qodob baa rabaa inaan ka hadlo. Mid waa wiilka Ciise Maxamuud oo lagu dilay Nairobi. Mid waa Ogaadeen. Midna waa Daaroodka khayaaliga ah oo TikTok ka dhex dhisan. Midna waa dadka aan Daaroodka ahayn oo ooyaya, maxay u ooyayaan ilaa hadda aan garanayn. Wiilka Ciise Ruush oo Nairobi lagu dilay, ina adeer ma leecsanid, wiil Ciise Maxamuudaa taa.
Ciise Maxamuudka aqaanay hadduu Ciise Maxamuudka ahayna dadku waxay ku diri jireen laba jeer buu dhugtay, muxuu marka saddexaad ii dhuganayaa? Taa jawaabteeda waxaa ka sugaynaa Ciise Maxamuud, ugumana tegayno. Talabaad waa ciyaalka mindiyaha watay Ogaadeen soo dirsadeen. Ogaadeenow, mindi canjeelo waxba ha ku dirinina. Ogaadeen, haddaad dadka dilaysaan xabad madaxa kala dhaca, si idinkana xabad madaxa laydinkala dhaco. Dilka ragga waaweyn barta Ogaadeenow. Ogaadeen soo inaa idishid ma rabtid, maxaa mindida canjeelada u wadataa? Xabad igu dhufo, qam igu sii, ana qam baa kugu siinaya. Annagu mindi canjeelo waxaan kaga argudna hadda maba garanaynay, waxaan ka dhahanay mindi canjeelo 50 sano nin jiraa wato, wax qaab looga xaala xitaa ma leh. Ogaadeenow, wax dila miina qoryahaysan waa xaydee. Ogaadeen, dadka xabad la dhaca, xabaddaa laydinla dhacayaaye oo sida raggaa isu dilno. Midda kale waa dalada khiyaaliga oo TikTok ka dhisan oo Daarood la dhaho. Anu Daarood ma ahi, Majeerteen bahay, Maxamuud Saleebaan bahay, Cumar Maxamuud bahay, reer Faarax Shirwac baa ah. Weligeyna Daarood TikTok baa ugu imid, maba aaminsaneen wax jiraba inuu yahay, weligay uma qabinba aniga. TikTok baa ugu imid Daaroodka, saa isiri awowgaa dharka ha ka siibine, muslimkayba dhar buu xiray, awowgaa dharka u xir yuuna aakhiro ku qabsanay. Laakiin Daarood waxaa la dhahaa ma jiro, waxna igama gelin aniga khaasatan. Saacan waxay ka bilowday Maxamuud Saleebaannimadayda iyo Majeerteennimadayda. Cumar Maxamuud daa isballaariya, Majeerteen baa tegaya, wixii ka hooseeya imaanaya. Weligeena intaasa taagnaa, weligay yaa taanta la dhahay ma dhihin Majeerteen baa ah. Weligay reer Khalaf baan ka bilaabaa, yaa taa reer Khalaf. Ta afraad waxaa weeye dadka ooyaya kheyladhan waa wareey, Majeerteen umaa ka hadashaan, maxaa idinka galay? Majeerteen howlihiisa Soomaalida kale ay ka baxa, Soomaalida kale ay oohin ma rabna, waxba hanoo oohinina idinku, howlihiina iyo guryihiina balanbalay hagaajista. Afartaas waxay ku eg tahay Soomaalida kale, Daaroodka khiyaaliga, Ogaadeen iyo reerka anugu ka dhashay. Wixii intaa kasoo hara waxaa ujeeda niman waaweyn oo feere waaweyn oo doqmo ah oo ku haya waa naloo soo dacwooday. Yaa idin soo dacwooday idin yaqaana? Cidna idinma taqaano, idinma soo dacwoon, warkiina ma hayso. Anuu Ogaadeen halka waxa u sheegaya waxaa weeye, Ogaadeen dadka xabad ku dhufo, si xabad lagugu dhufto mindi canjeelo cid ka gorgortami kartaa ma jidho. Ogaadeen islaam ma naha, xishooda xabad noogu dhufta, xabad idinku dhufanay.
Ilka Case waa la dilaya. Naclad baa idinkii iyo hooyadiinba dhashay. Ilka Casaanba biraynaynaaba. Khaniiska khaniisku dhaliyeenankiisu seedi ila adeer waaba dhammaatayba, isagaan biraynana isaga. Naclad baa hooyadiin iyo khaniisadiina dhashayba ku taal. War waxaanu cafinayna male annagu niyo. Naclad baa iyaga iyo hooyadoodba dhashay. Kaasow kaasow. Naclad baa waalidkiin iyo ogaadeen iyo khaniisadiina dhashayba ku taal niyo. Waxaanu daynaynaa ma jirto. Mid dhaanteeya, mid buraanbura, mid qayliya, mid meelaha soo istaaga, cidna dayn mayno niyo. Day ma jeerteennimo xaaladdu tagto. Maxaanu cafinaynaa ma jirto niyo. Waxba cafin mayno. Waa buraanburaa iyo heesaan inii qaaday iyo waa inay ammaanay. War waxaas annaga nama qusaysan niyo. Ammaan baa annagana kaafisa. Naclad baa iyaga iyo hooyadoodba ku taale. Jawaab deg degaan u baana Ciise Maxamuudow. Jawaab deg dega. Wiil Ciise Ruusha oo Axmed Khayr fiiri, weliba waa reerka Ciise Maxamuud laga cawdi bilaysto. Waa Axmed Khayr baa la taabanaya. Ogaadeen miya Axmed Khayr yaqaande? Ogaadeen Xabashi waxaan ma yaqaan Xabashi. Kan iyo waa la wada joogaa iyo Kanadana kuwa inay ku caansan ee kaasow kaasowgan ka sheekeeya kuwaasaan leynaynaa annagu. Kuwa inay ku caansan ee kaasow kaasowga ka sheekeeya.
Waxaan maqli jiray haddaadan xishoonayn waxaa doonto samee. Kooxdan layidhi waxaa la dhahaa Tiimkaasow ee Nairobi joogta. Anigu waxaan ka maqlaa magacan Tiimkaasow nin fanaana oo Soomaaliya o dhan wada jeceshahay, Soomaaliya oo dhan udhexeeyo, Ilka Casi la yidhaahdo, raabista. Inaadeero waan ku jecelnahay oo fanaanan jecelnahay oo Soomaaliya oo dhan ay jeceshahay baa tahay. Sharaf weyn ku dhexle dadkiise. Haddii kooxdani ay tahay koox adiga aad aasaasatay ood leedahay, ummadda ka qabo oo ugu yaraan magaca D5 nooga dhex saar. Magaciiba ku ciyaara, magaciibay nagaga ciyaaray wiilkaas. Waxaan ka naxay war meeydaa niman ilmaadeeraday oo D5 ahayn. Wallaahi kelmadaasaa uga damqaday. Micnaha marka laga yimaado dhalinyaronimo, soomaalinimo, islaamnimo, waxaasoo dhan, nin tol ah oo inaadeerkood ah inay muuqaal ka duubaan oo haddana saa u garaacayaan oo haddana leeyahay war walaalayaalow miidan ahayn niman tol ah.
Ay weli sii garaacayaan. Ma kuwaasaa iska daa inay ehel iyo tol leeyihiin la dhihi karaa? Xitaa Soomaali bay la wadaagaan lama dhihi karo. Nooga saara. Waa mooryaan cabtooy maxishoodayaala oon sharaf iyo karaamatoona lahayn. Magaca D5 ha laga tirsiro. Wax tiimkaasow la dhaho oo magaca D5 ku qaraabtay yaan la arkin, period. Sababtoo ah dadka D5 waa dad sharaf leh oo karaamo leh, khaasatan Ogaadeen. Micnaha marka la dhaho tiimkaasow, tiimkaasowna waxaa ka maqlaa wiilka fanaanka ah, waa wiil Ogaadeena. Tiimkaasna dadka se u badan yihiin Ogaadeen ba u saarayaan. War magacii Ogaadeen baad ku ciyaarteen, oo magacii D5 baad ku ciyaarteen, oo magacii Soomaali baad ku ciyaarteen, oo dad cabtooya baad tihiin, oo dad sharaf iyo karaamatoona lahayn baad tihiin. Sharafna ma lihidiin, karaamana ma lihidiin. Hadday dad inuun caqli yar ku dambeeya ay yihiin oo aysan ahayn cabtoy ahayn, haddaysan cabtoy ahayn oo caqli leeyihiin oo intaa yaroo in la ego ay ku dambayso oo sharafa oo ay ama dadkooda u hayaan amay naftooda u hayaan, waxaa laga arki lahaa dhaqankooda. Sayid Cabdille Xasan baa wax laga sheegay. Sayid Cabdille Xasan maxaad ka ogtaa? Maxaad iska taqaanaa? Sayid Cabdille Xasan waa nin Soomaaliyeed buu ahaa, waa taariikh Soomaaliyeed, waa halgamaa Soomaaliyeed. Soomaalina kama xigtid. Caasimadii Soomaaliya taaladiisii ka taagan tahay, Jigjigay ka taagan tahay, meel alla meeshii la doonaa laga taagayaa. Waa Soomaali buu ahaa, Soomaali buu u dhimanayay, qabiil muusan dhimanay. Sideed ugu hiilin kartaa markaa qabyaalad iyo ogaadeennimo aad uga hiilin kartaa? Hadduu xitaa Daraawiish ahaa, Daraawiish dad bay ahaayeen halkaa uu ugu tegayo reer abtidiisa, marna tolkiisa ah, oo uu la maxaan ku dhahdaa la halgamaya, halganka kula jiray. Goormee ayuu qabiil noqday oo reer noqday oo reer lagu difaacay? Teeda kale, hadduu qabiil, hadduu qof caayo, waa qof taariikhdiisii caayay weeye. Qofkaas isaga ayaa wax yeelay. Sayid Cabdille Xasan baan wax yeelin, taariikh Soomaaliyeed baan wax yeelin, cid kalena waxba ma yeelin, nafsadiisa ayuu caayay oo wax yeelay. Laakiin markaad dhaqankan la soo baxdaan oo dhaqanka noocaasa aad dadkii kula kacdaan, maxaad tihiin idinku? Mase yahay, waa masaya. Ka fadhiista ummadda, alle idinka fadhiisiiye.